Dadweynaha degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle ayaa mudaharad ay sameeyeen waxay kaga soo horjeesteen xukun ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ka soo saartay eedeysanayaal ku eedeysanaa kufsi loo geystay Cawo Xariir Raag oo ka mid ahayd carruurta ku jirta xarunta agoomaha magaalada Hargeysa. Dadweynaha banaanbaxa sameeyey waxay ku baaqeen inay Cawo hesho cadaalad, waxaanay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo madaxweynaha Somaliland ka codsadeen inay dib u eegaan xukunka lagu riday eedeysanayaasha ku eedeysan kufsiga loo geystay Cawo.
Haddaanu nahay degmada Qorlugud, xildhibaanada, waxgaradka, culimada, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, ardayda, waxaan maanta isugu soo baxnay arrintaa lagu sameeyey Cawo. Aad iyo aadda uga xunnahay. 11 qof baa inantaa xumaanteeda u heshiiyey. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka in arrintaa wax laga qabtaa. Waxaannu ka codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare inuu arrintaas cadaaladdu hadday hagaagtana isagaa sharaf ku leh, isagaa qiimo ku leh, hadday xumaatana isagaa ku xumaanaya darajadiisa iyo cadaaladdiisuba. Waxaan ku leeyahay ninkaa maxkamadda xukumay ee dadkii sii daayey, ninkaa wax ka qabo.
Waxaannu leenahay madaxweyne, arrintaa haddaad og tahayna wax ka qabo, haddaadan ogayna wax ka qabo. Cadaalad baa loo baahan yahay, dalkuna cadaalad buu u baahan yahay, dadkuna cadaalad buu u baahan yahay, haweenkuna cadaalad gaara bay u baahan yihiin. Madaxweyne, arrintaa haddaad wax ka qaban weydo, annagu wixii aanu ka qaban karna aanu ka qabanaynaa.
Cadaalad baan rabnaa, cadaalad. Dumarku cadaalad bay rabaan. Inantaasina waa inay cadaalad hadaa, waa inay cadaaladeeda degdega heshaa, waa inay cadaalad heshaa. Waxaanu leenahay magaalada Qorilugud haddaanu nahay, madaxweyne Qorilugud, waataanu shalay kaaga codanaynay, waantaanu shalay kaaga tacabtumaynay, waataanu wanaagga kuu wadnay. Madaxweyne, wanaaggii baanu wadnaa, cidna ma durayno, cidna ma taabanayno, laakiin cadaalad baan rabnaa si degdega. Waxaanu u rabnaa madaxweynadan arrinta haddaadan ogeyn iyo haddaad ogtahayba aad hoos u eeg.
Waxaannu cambaaraynaynaa haddaannu nahay degmada Qorilugud xarunta agoomaha ee shacabka Hargeysa. Xukuumaddana waxaannu leenahay meeshaasi ha laga xidho dadka. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdi Qawdhan iyo garsoorihiisaba, hablihiinna waxuun ha u kaydinina oo aakhiradiinna waxuun ha geysanina, oo Ilaahay ka baqa oo Cawo Xariir cadaaladdeeda soo saar. Cawo cadaalad bay rabtaa. Waxaannu leenahay madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday cadaalad lagama hayo, guriga xigaa lagu samaynaya cadaalad darrada.
Halkan saaka waxaa ka dhacay mudaharaad loogu dad dareenkooda ku muujinaya cadaalad darradii ku dhacday Cawo Xariir Raage ee ay ka tirsatay qarankeedii. Cadaalad darro ay tirsatay baa saaka dadkan isu soo saaray. Isma lihiin dadkan isu soo baxay waxay ku helaysaa cadaalad, oo gobkan hoostiisa cadaaladdii kaga weyday qarankeedii iyo dawladdeedii gobkanay kaga helaysaa isma lihin. Laakiin waxaan is leenahay idinku iska rida faral kifaayaha oo sheegay inaydna eed lahayn.
Waxaan leenahay ninka la yidhaahdo wasiirka diinta iyo cuqaafta, garsooraha guud ee maxkamadda, xeer ilaalinta guud, xusbiga talada dalka haya Kulmiye, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhammaan allaale wixii dowladda quseeya waa inay Cawo heshaa cadaaladdeeda.
Cawo waxaa kufsaday 8 nin. Cawo siday ka tahay inantii Caashee Puntland ee saddexda nin loo toogtay siday ka tahay? Muuse Biixi waxaanu ka codsanaynaa inay Cawo xaqeeda hesho.
Tacaddiga ku dhacay Cawo Xariir Raage Cabdille, tacaddigii ku dhacay ayaannu ka mudaharaadsannahay haddaannu nahay degmada Qorulugud.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.